Inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay 21-kii Oktoobar 1969-kii waxa uu ahaa inqilaabkii ama afgembigii ugu horreeyay ee aan dhiig ku daadan ee ka dhaca dunida. Dowladdii milatariga ee qabsatay dalka waxaa hogaaminayay Jeneraal Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishiisii Golaha Sare ee Kacaanka. Wuxuuna inqilaabkani dhacay kadib markii madaxweynihii xilligaas xilka hayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay magaalada Laascaanood isagoo u tegay inuu soo kormeero dadka uu madaxweynaha u yahay ee ku nool magaalada Laascaanood. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaad channelkeena Falaani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto si aad inoogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir adigoo taabanaya badhanka subscribe, ama haddii aad naga daawanayso barteena Facebooka taabo badhanka follow si uu kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiisaha badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sanado badan oo lala dagaalamayay gumaystayaasha, Soomaaliya waxay xornimo dhammaystiran qaadatay 1960-kii, waxayna Soomaalida 1960-kii u ahayd ilaa haddana u tahay sanad ku weyn qalbiyada qof walba oo Soomaali dhalad ah. Kadib helitaanka xorriyad, dadyowga Soomaalida waxay aasaaseen dowlad u talisa labada dhul ee waqooyiga Soomaaliya oo soo gumaystay Britishka iyo koonfurta Soomaaliya oo soo gumaystay Talyaaniga. Labadan dhinac oo loo kala bixiyay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waa aragtida gumaystayaasha ay wataan. Ujeeddada laga damacsan yahay waa in jiilka dambe ee Soomaalida laga dhaadhiciyo in ay yihiin dad kala duwan. Tani waa aragti ay gumaystayaasha ku kala geeyeen dalal badan oo qaarkood ka mid ah qaaradda Afrika iyo qaaradaha kaleba, sida Niger iyo Nigeria, South Korea iyo North Korea, Guinea iyo Equatorial Guinea. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo intaan ka badan oo aragti gumaystayaasha ay wataan lagu kala geeyay. Laakiin Soomaalida xilligaas gumaystayaashii Britishka iyo Talyaaniga kama aysan yeelin fikradihii ay wateen oo ahayd kala qaybi kadibna mid mid ula xaajow. Gumaystihii Britishka waxaa xilligaas damac kaga jiray hantida dadka Soomaalida ugu jirta dhulka iyo badda inuu maamulo, laakiin dhinac walba uu soo maro waa laga diiday dhacaas qaawan. Dowladihii Britishka iyo Talyaaniga xilligaas waxa ay ku tartameen warqad Qaramada Midoobay ka soo baxday oo ahayd in 10 sano oo kale in uu sii joogo dalka hal gumayste, Ingiriiska ama Talyaaniga, si uu Soomaalida ugu diyaariyo dowlad. 10-kaas sanana waxaa ku guuleystay Talyaaniga. Doorashadan ay Soomaalida doorteen Talyaaniga waxay aad uga careysiisay Britishka, laakiin mowqifkii Soomaalida xilligaas oo adkaa awgeed lagama aqbalin Talyaaniga inuu sii joogo dalka 10-kaas sano kadib. Kadib geesinimo ay Soomaalida xilligaas muujiyeen, Talyaaniga wuxuu go'aan ku gaaray inuu dalka isaga baxo isaga oo ka xun, iskana tufo hamiga aan fulintiisa u fiicnayn Soomaalida. Soomaalida waxay isla markiiba ku dhawaaqeen inay jirto dowlad la dhaho Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana madaxweyne looga dhigay Allah u naxariistee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ra'iisul wasaare ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsanaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyo SYL. Soomaalida xilligaas waxay ahayd laba dhul oo la mideeyay, waqooyi iyo koonfur. Maadaama qabiil kala duwan ay ka jireen dhulka Soomaalida, dalka waa loo kala qaybiyey sida canshuurta, booliiska, nidaamka sharciga iyo maamulka. Waxaa meeshii ka bilowday iska qabsi siyaasadeed kala duwanaanshahaas awgood. Qabiil walbana waxa uu cabasho ka keenay qabiilka kale waxa uu ka helay dowladda iyo iyagana waxa ay ka waayeen. Nidaamkaasna waa uu sii socon waayey. Kadib waxaa bilaabatay in afti laga qaado dadka 1961-dii oo lagu sameynayo dastuur cusub oo u taagan dimuqraadiyad baarlamaani ah, waxaana meesha laga saaray awood ku kala qaybsiga qabiilka. Isla markiiba aftidani waxaa codeysay 90% codbixiyayaasha, laakiin iyadoo midaan la sameeyey xitaa isqabsiga waa uu dhammaan waayey, waa madax adeegga Soomaalida darteed. Inkasta oo la ansixiyey dastuur cusub oo baarlamaani ah, Soomaaliya waxay noqotay mid kusii kala qaybsan qowmiyad ahaan, siyaasad ahaan iyo qabiil ahaanba. 4 sano kadib, 1964-tii, waxaa soo dhammaaday muddo xileedkii koowaad ee madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana dalka ka dhacday doorasho ku fushay sharci diineed. Doorashadaas dhacday waxaa 123 kursi ee Golaha Shacabka ah 69 ka mid ah ku guuleystay Xisbiga Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Kuraasta kale ee xisbiga baarlamaanka waxaa loo kala qaybiyey 11 xisbi, laakiin doorashadaasi waxaa mar kale ku guuleystay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. 7 sano uu soo maamulayay dalka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, 1967-dii waxaa dhacday doorasho lagu doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxa uu sidaas ku noqday Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde madaxweynihii ugu horreeyay ee dal Afrikaan ah ee si nabad ah ku wareejiya xilka.
Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, waxa uu xubin ka ahaa ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, waxauna ku guuleystay xilka aadka u weyn ee madaxweynaha Soomaaliya. 3 sano uu xilka hayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969kii, kadib markii ay badatay qaska iyo isqabqabsiga dalka gudihiisa ka jira, waxaa dalka gudihiisa ka dhex bilaabatay afti ah in madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke laga qaado xilka madaxweynenimada, maadaama rabshadaha dalka ka jiray xilligaas uu wax ka qaban waayay. 15kii Oktoobar 1969kii, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo ku sugan waqooyiga Laascaanood waxaa toogtay askari ka mid ah ilaalada goobtaasi joogtay. Sidaas ayuuna ku geeriyooday madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dilka madaxweynaha kadib waxaa xilka madaxweynenimada ee ku-meel gaarka ah loo dhiibay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, waxaana la abaabulay doorasho sharci ah si loo doorto madaxweyne cusub. Doorashadaas waxaa ku tartamay 64 xisbi, waxayna SYL ahayd xisbiga kaliya ee musharaxiin ku lahaa degmo kasta. Tirada xisbi badnaanta Soomaaliya waa mid lagu yaqaanay, sababtana waa qabaa'ilada iyo qowmiyadaha ku kala duwan aragtida siyaasadda. Shuruucda tartankana waxay ahayd in uu tartamaha kursiga madaxweynaha uu ka socdo qabiil kafaalqaad leh oo wixii uu sameeyo lagala fadhiisto, iyo in uu helo 500 oo cod oo codbixiyayaasha ah. Kadib waxaa bilaabatay in dacaayado laga keeno qaabkii ay ku socotay doorashada iyo in lagu shubtay codadka doorashada. 25 qof ayaa isqabqabsigaas darteed loo dilay, dilalkiina waa ay sii bateen. Arrintii ay dadka isla dhex marayeen waxay ahayd in xisbiga SYL uu xukunka dowladda kusii xoogeysanayay. Isqabqabsigan waxaa kor kala socday militariga dalka oo xuduudda u taagnaa difaacidda dhulka iyo qiyamka Soomaalida. Waxayna arkeen in dagaalka aan looga baahnayn xuduudda kaliya, laakiin in wax laga qabto u baahan xaaladda dalka iyo madaxda ku ciyaaraysa. Waxayna go'aan iyo qorshe muddo dheer qaatay kadib ku guuleysteen fikradda ay dowladda kula wareegayaan. Kadib iyadoo laga joogo hal maalin aaska Allah u naxariistay madaxweynihii labaad Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa dalka ka dhacay inqilaab ama afgembi. Inqilaabku waxa uu dhacay subaxnimadii 21kii Oktoobar 1969kii, waxayna soo saareen dowladdii kacaanka ee inqilaabisay dalka warqadan afgembi oo ka koobnayd hal page. Waxaa magac u ahaa warqadda Kacaan Dhiig Ogeysiiska Koowaad. Guddiga SRC waxa uu u shaqeeyaa magaca dadka. Inagoo og xaqa muqadaska ah ee dadku leeyihiin iyo in si kali ah loo fahmo Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Ururka Midowga Afrika. Go'aansaday in lala kaashado dhammaan dadka adduunka rabitaanka xorriyadda, cadaaladda bulshada iyo nabadda adduunka iyo gaar ahaan dadka nabadda jecel. Si adag la rabo in la adkeeyo lana ilaaliyo madax-bannaanida qaranka Soomaaliyeed si loo helo danta iyo danta shacabka iyo in la kobciyo bulsho ku dhisan mabda'a iyo madax-bannaanida shacbi, sinaanta iyo cadaaladda iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed iyada oo aan loo kala soocayn bulsho wanaagsan. Ku dhawaaqid siyaasadda nambarka koowaad: in la sameeyo bulsho ku dhisan xaqa shaqo iyo mabda'a cadaaladda bulshada iyadoo la tixgelinayo deegaanka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Nambar 2, in la diyaariyo iyo in la jiheeyo horumarinta barnaamijka dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka si loo gaaro horumar degdeg ah oo dalka ah. Nambar 3, baabi'inta akhris iyo qoris la'aanta iyo in la horumariyo hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo iftiimaya. Nambar 4, in la sameeyo iyadoo la raacayo cabbir ku habboon oo ku filan horumarinta aasaasiga ah ee qorista afka Soomaaliga. Nambar 5, baabi'inta dhammaan noocyada musuqmaasuqa, nooc kasta foodo ah, nidaamka xaasidnimada ee qabyaaladda, nooc kasta ay tahayba, iyo ifaalo kasta oo caado xumo ah ee howlaha dowladda. Nambar 6, in la baabi'iyo dhammaan xisbiyada siyaasadda. Nambar 7, in la qabto waqti ku habboon doorasho xor ah oo dhexdhexaad ah. Siyaasadda dibadda. Nambar 1, taageerada midnimada caalamiga ah iyo dhaqdhaqaaqa xoreynta qaranka. Nambar 2, inaad ka soo horjeesato oo la dagaalanto nooc kasta oo gumeysi iyo gumeysi cusub. Nambar 3, in loo halgamo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Nambar 4, in si adag loo aqoonsado mabda'a nabad ku wada noolaanshaha u dhexeeya dadyooga oo dhan. Nambar 5, in la sii wado lana ilaaliyo siyaasadda dhexdhexaadnimada togan. Nambar 6, in la ixtiraamo lana aqoonsado dhammaan ballanqaadyada caalamiga ah ee sharciga ah ee ay qaado Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxyar kadib markii ay soo baxday warqaddan, ciidamo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo wata taangiyo kana amar qaadanaya xubno kala duwan oo ka tirsan Golihii Sare ee Kacaanka, waxa ay qabsadeen goobo istiraatiiji ah oo u qorsheysnaa oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu waaweynaa goobahaas xarunta baarlamaanka, wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Muqdisho, Waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen taliska guud ee booliiska iyo gurigii ra'iisul wasaaraha ee Maxamed Cigaal. Isla markiiba dowladdii kacaanka waxay xabsiga dhigtay mas'uuliyiin badan oo dowladda ka tirsanaa. Sababaha ay dowladdii kacaanka ay ku sababaysay xiritaanka mas'uuliyiintaas waxay ahayd in dowladdii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke musuqmaasuq badan uu ka dhex dhacay, ayna rabaan inay dib u saxaan. Waxayna dhaheen waxaan baaritaan ku sameynaynaa madaxdii hore ee dalka. Qof walba oo dembi lagu waayaa waan iska fasixi doonaa, laakiin qofkii dembi lagu helaa xukun ayaan marsiin doonaa. 25-ka xubnood dowladdii kacaanka ee afgambiyey dalka waxay kala ahaayeen: Jaale Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar, Sareeye Guud Jaamac Cali Qorsheel, Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax, Sareeye Guuto Ismaaciil Cali Abubakar, Sareeye Guuto Axmed Saleebaan Cabdulle, Sareeye Gaas Cabdalle Maxamed Faadil, Sareeye Guuto Cali Mataan Xaashi, Sareeye Guuto Maxamed Geele Yuusuf, Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cusmaan, Sareeye Guuto Maxamed Cali Shire, Sareeye Guuto Maxamed Caynaanshe Guuleed, Jenaraal Bashiir Yuusuf Cilmi, Jenaraal Salaad Gabeyre Kadiye, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Faarax, Gaashaanle Sare Faarax Waceys Duule, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, Gaashaanle Sare Muuse Rabiile Good, Gaashaanle Sare Axmed Xasan Muuse, Gaashaanle Sare Cabduqaadir Xaaji Maxamed, Gaashaanle Sare Cusmaan Maxamed Jeele, Gaashaanle Sare Maxamed Cumar Jees, Gaashaanle Sare Cabdi Warsame Isaaq, Gaashaanle Sare Maxamuud Mire Muuse, Gaashaanle Sare Axmed Maxamuud Cadde. Halkan waxaa kaaga caddaanaysa in Siyaad Barre iyo golihiisa sare ay sanado badan qorsheynayeen afgembigan, waxayna ahaayeen dad darajo kala duwan ka haystay ciidanka, maxaa yeelay way ogaayeen in mar uun dalka gacanta ku dhigi doonaan, waxayna kor kala socdeen dembiyada xilligaas dalka ka dhici jiray. Laakiin midda la yaabka leh ee kugu soo dhacaysa waa xaggee ayay ku maqnaayeen booliiska dalka markan ay is haystaan militariga iyo madaxda dalka. Militariga iyo booliiska waa ay isla ogaayeen afgembigan, booliiska ayaana u fududeeyey in militariga ay magaalada si nabad ah kusoo galaan. Taasi waxaa caddeyn u ahayd kadib markii dowladdii kacaanka gacanta ku dhigtay dalka, Jaamac Cali Qorsheel oo ahaa ka hor afgembiga taliyaha ciidanka booliiska, waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka golaha sare ee dowladdii kacaanka. Kadib markii ay dowladdii militariga uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre gacanta ku dhigtay Raadiyo Muqdisho, idaacadda waxaa laga bilaabay in laga shido heesaha dagaalka iyo baraarujin dadka lagu baraarujinayo inay musuqmaasuqa iska daayaan. Kadib waxaa laga soo daayay idaacadda Raadiyo Muqdisho khudbad uu jeediyey Maxamed Siyaad Barre 23-kii Oktoobar 1963-dii. Wuxuuna khudbadaasi ku dhex dhahay: waxaanu doonaynaa in dalku uu noqdo mid sharci ku dhisan, inaanu dadka ka dhigno dad sharciga u hoggaansan. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tallaabsano laaluush inaanu baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tallaabsano qaraawakiilka inaan baabi'ino. Waxaan doonaynaa inaan ku tallaabsano qabiilkii xumaa inaan baabi'ino. Waxaana hadalladiisa kale ka mid ahaa: dowladdii ka horreysay dowladdii kacaanka musuqmaasuqeeda aad ayuu u badnaa. Waxuuna dhahay hadal micnihiis ahaa: dowladdani kacaanka waxay ku dhisantay si aan sharciga waafaqsanayn, laakiin waxay ku dhaqmi doontaa si sharci ah iyo kala dambeyn. Kadib qabsashadii dalka, Siyaad Barre waxa uu meesha ka saaray baarlamaanka iyo dastuurkii hore u jiray, isagoo ku tilmaamay mid aan dhammaystirnayn. Sanad walba 21-kii Oktoobar waxaa gudaha Soomaaliya looga dabaaldegi jiray si aan caadi ahayn. Dowladda ayaana lacag ku bixin jirtay dabaaldegaas. Maxamed Siyaad Barre waxa uu yeeri jiray dabaaldegaasi curashada kacaankii barakeysnaa. Golihii sare ee kacaanka oo ka koobnaa 25 xubnood, afgembigii kadib waxay qabteen xilalkii dowladda sida madaxtooyada, golaha shacbiga iyo golaha wasiirada, iyagoo asalkooda ahaa gole militari. 1970-kii, hal sano kadib afgembiga, Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay dowlad hanti wadaag ah, meeshana laga saaray awood ku kala qaybsiga qabiilka, qof walbana uu dowladda kaga soo qaybgalayo howlkarnimadiisa. Dalkana waxa uu la baxay magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaana dalka laga mamnuucay ururada siyaasadda, ayagoo ka damacsanaa in aan loolan siyaasadeed oo kale meesha uga soo bixin. Maxamed Siyaad Barre oo markaas loogu yeeri jiray magaca hogaamiyaha guusha iyo guulwade, waxa uu sheegay in aan dalka lagu hogaaminayn keliya nidaamka hanti-wadaagga, laakiin lagu hogaaminayo hanti-wadaagga cilmiyeysan. Waxa uu xoogga saaray inuu dalka nidaamyadii hore ee qabiil wax ku kala qaybsiga uu ka beddelo, kana dhigo Soomaaliya dal awoodda lagu kala qaybsado qaab howlkarnimo.
Waxyaalihii ugu waaweynaa ee samaysay dowladdii kacaanka waxaa ka mid ahaa qoridda afka Soomaaliga oo u ahayd Soomaalida nimcadii xornimada kadib ka maqnayd, iyo ololihii waxbarista reer guuraaga oo ahayd iftiin cusub ay heleen Soomaalida. Waxaa kaloo ka mid ahaa ololihii iskaa wax u qabso iyo waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii ay wax ka beddeleen xuquuqdii dumarka ee diinta inoo sheegtay. Meel ku qoro daawade, qodobkan waxa waa qodobka soo dedejiyey dhicitaanka dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka waxay lahayd laba weji oo kala ah weji caburin oo ahayd beegsiyo dalka gudihiisa laga geysanayay iyo weji horumar oo ahaa inay aad u horumariyeen kaabayaasha shaqada ee dalka. Laakiin waxaa dhinaca kale si aad ugu xoogeysanayay isqabsiga ka dhexeeyay gudaha dowladdii kacaanka iyo Soomaalida oo dhan. Dowladdii kacaanka waxay xabsiyo waqti dheer ah iyo dil toogasho ah ku xukumayeen dadkii ka soo horjeeday aragtidooda dowladeed. Waana meeshan meeshii ay kasii bilaabatay burburkii dowladdii kacaanka. Qabiilo badan oo dadkoodii ay xukumtay dowladda waxay bilaabeen inay isu taagaan dowladda. Qabiilo badan ayaana bilaabay inay sidaasoo kale dowladda ka soo horjeestaan. Burburkii dowladdii kacaanka halkaas ayuuna kasii caga qaaday. 1977dii, kadib markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyay Xabashida iyo Soomaalida, waxaa dagaalka aad uga guuleystay, Allah u naxariistee, geesiyaashii Soomaalida oo tusay Xabashida in asalkoodaba uu gumaystaha garab taagnaa, laakiin aanay ka adkeyn Soomaalida. Ciidamadii Soomaalida xilligaas waxa ay qabsadeen dhul gaaraya 320,000 oo kiiloomitir. Cabirkaas dhuleed ma ahayn dhul yar. Hase yeeshee Xabashida waxay heshay garabadii ay mar walba ku tashanaysay, halka laakiin Soomaalida garab gaaleedkii ay ku tashanaysay ee Ruushka uu isu beddelay Xabashida garabkooda, taas oo Soomaalida ku noqotay jab weyn. Jabkaasna waxa uu sababay in geesiyaashii Soomaalida laga soo bixiyo Addis Ababa, ay xitaa meeshaas ku waayaan dowladdoodii awoodda badnayd. Dowladdii kacaanka kadib jabkii dagaalkaas dhexdooda ayay ka dhex tafatay. Saraakiishii iyo abaanduulayaashii dagaalka waxay bilaabeen in uu midba midka kale jabkii dagaalka ku eedeeyo, midaas oo isku dhac weyn ka dhex bilowday dowladdii kacaanka. Dagaalkaas kadib isku dhexyaaca dalka aad ayuu u sii xoogeystay. Siyaad Barre waxa uu bilaabay inuu dagaalo la galo jabhadihii ka aasaasnaa Waqooyi Galbeed. Dagaaladaas oo u dhexeeyay jabhadaha SDF, USC iyo jabhaddii SNM oo hogaamiyeyaasheedii ka mid ahaa Ibraahim Cabdulaahi Xuseen Dhagaweyne. Dagaaladaas oo ugu dambeyntii sababay dhicitaankii dowladdii kacaanka. 1991dii, kadib dhicitaanka wax xun ama wax fiican, waxaa meesha ka baxday dowladdii kacaanka, waxaana guuleystay jabhadihii ka soo horjeeday nidaamkii dowladdii kacaanka. Soomaalida waxaa meeshaasi uga bilowday dagaaladii sokeeye iyo in qabsashada dowladda ay cid walba u hanqal taagto. Madaxdii dowladdii kacaanka waxay noqdeen kuwo dalka isaga baxa iyo kuwo xilka iska dhiiba. Maxamed Siyaad Barre oo ahaa hogaamiyihii dowladdii kacaanka waxa uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria 2dii Juun 1995. Halkaas ayay ku soo dhammaatay sooyaalkii ama taariikhdii dowladdii kacaanka ee ka gashay taariikhda Soomaaliya. Haddaba aan fiirino Soomaaliya waqtigii dowladdii kacaanka say ahayd iyo hadda oo laga joogo 34 sano dhicitaanka dowladdaas sida ay tahay. Dhaqaale ahaan, dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad isku tiirsan. Dhaqaale ahaan wixii laga beero dalka gudihiisa ayaa lagu beddelan jiray waxyaalaha dibadda laga keeno. Laakiin dowladihii ka dambeeyay dowladdii kacaanka waxay dhaqaalaha la siiyo ciidanka iyo madaxda dalka waxay ka qaateen si tabarucaad oo kale ah dowlado shisheeye oo beri kuugu abaal sheegan doona markii aad u diido danaha ay kaa leeyihiin. Beeraha iyo warshadaha. Dowladdii kacaanka waxay lahayd warshado iyo beero. Labadaas il waxay ahaayeen labada il ee dowladdaas ka soo saarto dhaqaale badan. Laakiin dowladihii ka dambeeyay dowladdii kacaanka marnaba ma aysan gaarin heer saameyntaas warshado iyo beero ah. Dhaqaalaha ka soo geli lahaa meelahaas waxaa u ballan qaaday in ay siinayaan dowlado shisheeye oo dano waaweyn ka leh Soomaaliya. Ciidan ahaan, dowladdii kacaanka waxay lahayd ciidamo badan oo u kala qaybsanaa militari iyo booliis oo si fiican loogu soo tababaray dalka dibaddiisa. Xilligii dowladdii kacaanka waxay ka mid ahaayeen Soomaalida shanta dal ee ugu awoodda badan Afrika dhanka ciidan ahaan. Laakiin dowladihii ka dambeeyay dowladdii kacaanka ciidamadooda waa kuwo tiro iyo tababar ahaanba aad uga liita ciidamadii dowladdii kacaanka. Caafimaad ahaan, dowladdii kacaanka isbitaalada dowladda ee lagu daaweeyay dadka waxay ahaayeen bilaash, waxaana dadka looga jari jiray canshuurta laga qaado. Laakiin dowladihii ka dambeeyay dowladdii kacaanka isbitaalada waxaa la wareegay shakhsiyaad oo ugu dambeyntii ka dhigay lacag, taas oo dhibaato weyn ku noqotay dadka aan awoodin inay isku daaweeyaan isbitaalada lacagta ah. Waxbarasho ahaan, dowladdii kacaanka waqtigeedii waxbarashada waxay ahayd bilaash. Danta laga lahaana waa in haddii qofka maskaxdiisa la dhiso dowladda iyo nafsadiisa wax kusoo kordhin doono. Tusaale ahaan, haddii qof darbijiif ahaa.
aad siiso waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah, waxaa hubaal ah inuu shakhsigaas u hoggaansami doono amarada dowladda una shaqayn doono dalkiisa, ileen waxa uu arkay waxay u qaban karto dowlad. Laakiin dowladihii ka dambeeyay dowladdii kacaanka, waxbarashadii waxay noqotay lacag, midaas oo u diiday dadka rabaa inay wax bartaan laakiin aanan haysan dhaqaale ku filan inay iska daayaan waxbarashada, kuwaas oo ugu dambeyntii noqonaya dad ku shaqaysta qabyaaladda oo aanan dowlad waxay tartaa arkin. Qof walba oo Soomaali ah waa uu fahmi karaa in aan dowlad ka awood badan aysan Soomaalida soo marin aanan ka ahayn dowladdii kacaanka. Soomaaliya waqtigii dowladdii kacaanka waxay ahayd dal la tirsado oo laga hibaysto, halka laakiin maanta dadka Soomaalida iyo dowladoodaba loo arko dad dunida culays ku ah oo aan wax un wax soo saar ah lahayn. Muuqaalkan intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad noola soo gaartay halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adiga xaq u leh, nagula wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay dowladdii kacaanka iyo heerka ay Soomaalida ka joogto. Muuqaalkana like garee, siina share garee si uu u gaaro daawado sidaadoo kale u qalbi furan. Page-kan waa page-kaaga, kusoo biir. Intaa muuqaalkan muuqaalkiisa waxay ku kulmi doono. One way to life.